Ehelada Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa ku gacan saydhay xog ku jirtay warqad ay soo saartay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo lagu sheegay inuu nabad qabo, caafimaadkiisuna wanaagsan yahay, xaasaskiisa iyo ciddii kale ee uu dalbadaana ay booqdaan, sidoo kalena uu waxbarasho jaamacadeed ku jiro, amnigiisana ay gacanta ku haysa hay-addu. Hase yeeshee, Ibraahim Robow Cali oo ay walaalayihiin Mukhtaar Robow ayaa ku doodaya in muddo 3 sannadood ah aanay indhasaarin walaalkood, cid booqatayna aanay jirin, caafimaadkiisana ay ka walwalsan yihiin. Warqadda NISA waxay jawaab u ahayd amar uu wasiirka amniga ee Soomaaliya ku faray inay xaaladda Mukhtaar Robow muddo 48 saacadood gudahooda ay warbixin faahfaahsan kaga soo siiso hay-addu. Haddaba, faahfaahinta doodda ehelka Mukhtaar waxaanu weydiinay walaalkii Ibraahim Robow Cali oo u warramay Cabdifataax Cageere.
Sida aad ka warqabtid, 26-kii bishan ayaa warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa lagu weydiistay kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, taliye Yaasiin Farey, inuu faahfaahin ka keeno xariga sharci darrada ah ee Sheekh Mukhtaar. Xalay 7 saac 29-kii bishan ayaan ka war helnay warqad ku suntan 27-kii bishan oo loogu jawaabaya warqadii wasiirka amniga. Waxaa ku jiray warqadda ilaa iyo lix qodob ayaan ka akhriyey. Waxaa ku jirtay been abuur cad oo lagu been abuuranayo haddaan nahay dhibanayaashii iyo eheladii iyo walaalihii Sheekh Mukhtaar, oo la leeyahay Sheekh Mukhtaar inuu caafimaad qabo oo fiican yahay oo jiim haysto oo waxbarasho haysto oo nolol haysto, oo eheladii iyo haasaskii sheekhana ay wakti walba ay u tagayaan. Been abuurkaas ayaan ku aragnay.
Idinka goorma idinkugu dambeysay oo aad aragteen Mukhtaar Robow?
Aniga waa ka duwanahay familiga intiisa kale, lianna Xamar ayaan joogaa. Waxaa igu dambeysay January 2019, aniga iyo xildhibaano oo beeshayda ah nanoo ogolaaday oo aan soo aragnay, markaas oo uu ku afduubnaay xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Habarkhadiij.
Markaan ka egna marka taarikhda aad sheegaysid January 2019-kii, waa 3 sannadood. Saddexdaas sannadood marka ma adigaa isaga baaqsaday inaad walaalkaa soo booqatid mise waa laga hor istaagay inaad u tagtid?
Maalin kastoo aan u baahnahay waa laiga hor istaagayey. Fasax inaan u qabin waa la ii sheegayey. Ma ka baaqsanin, mar walba waxaan rabnay walaalkay inaan arko. Familiga intiisa kalena saasay igu pressure garinaayeen inaan soo arko. Ilaa iyo maantadan waa ku dadaalaya inaan arko.
Cid kale oo aan adiga ahayn oo qoyska ah ama qaraabada ah oo Mukhtaar Robow muddadaas 3-da sana aragtay ma jirta?
Aniga saan kuu sheegay, magacay waa Ibraahim Robow. Mukhtaar Robow ayaan walaalanahay. Walaalka keliya halkan joogo oo arrintaas u fududaan kartay ama ku dadaali karay inaan arka anigu ahaa, anigana waan la ahay. Waxaan haddana noogu horreysay inaan maqalno codkiisa oo liidasho iyo tabardarri iyo duruuf ka muuqato inaan maqalnay 22-kii bishii 10aad, isagoo VOA waraysi siinaayo. Markaasaa noogu horreysay oan xaqiijinay inuu nool yahay.
Sida ku cad warqadda ka soo baxday NISA, waxaa loo ogolaaday Mukhtaar Robow in xaasaskiisa ay booqdaan. Taa ma jirta miyaad leeda adiga?
Totally ma jirto. Ma naqaan haddii muddada 3 sana maadaama uu u afduuban yahay, haddii xaas kale ay ku dareen oo xaas kale uu leeyahay oo meesha u joogto, waa wax nagu cusub oo isaga markii la arko, haddii nolol lagu arkaba, isaga ka jawaabi doona taas. Laakiin xaasaskii annaga ku naqiinay oo banaanka joogay mid u gashay ma jirto.
Muddadaas 3-da sano ah aragti ka sokow, wax xiriir oo dhanka taleefonka ama khadka oo aad wada yeelateen?
Cabdifataaxow, isagaa ka hadlay sheekh markuu ka hadlaya inayn loo ogolayn eheladiisa inay soo booqdaan, xaasaskiisa inay soo booqdaan, in waxbarashadii loo ogolayn, in dad inuu yimaado loo ogolayn, inaan telefoon loo ogolayn, in xuquuqdii qofka muwaadinka ama maxabuuska hataa dambiilaha oo maxkamadda xukuntay oo xukun suga ah xataa xuquuqdii uu lahaa aan loo ogolayn, isagaa noo xaqiijiyey. Waxaan ku xaqiijinaa warka uu sheegay inuu run yahay.
Sida loola dhaqmo marka xataa ma ogaan kartaan?
Ma ogaan karno, laakiin walwal ayaan qabnaa, lianna codka uu ku hadlayo cod qof caafimaad qabo oo inta warqada NISA ay soo saartay lagu xusay oo barwaaqada ah, oo inuu jim ciyaaraya ah, inuu jaamacad dhiganaya ah, inuu macalin u imaanayo ah, inuu haas u imaanayo ah, dhammaan wax ay sheegeen naga wax aan maqalnay ma aha. NISA hadda noogu horeysa.
Marna ma isku daydeen marka inaad arrintan u gudbisaan NISA iyo madaxda kale dowladda?
Madaxda sare oo dowladda ma aragno. Odayaasheena la soo wacay oo laga keenay Baydhabo laga keenay, halkan ay yimaadeen, haddana waxba looma sii deynin. Baaqyo badan aan jeedinay, shirar badan aan qabanay, wax allaale wixii dadaal oo aan samayn karnay aan ka ahayn gacanka hadal waa samaynay.
Ogaalka marka Mukhtaar Robow weli ma ra'yigiisiibuu ku dheggan yahay mise wuu ka tanaasulayoo?
Abdifataaxow, su-aal aad u fiican waaye. Sheekh Mukhtaar markuu yimid August 2018 halkan wadahadalka ku yimid, lasoo dhoweeyey, isla maalintuu yimid maalintii ku xigtay ayuu shir jaraa'id qabtay. Mowqifkiisa siyaasadeed iyo kan mustaqbalka soo socda iyo wixii lasoo marayba wuu kala caddeeyey. Maalintaas waxay ahayd maalin taariikhda kala saaraysa, taariikhdii hore uu soo maray, waxa hadda soo socday iyo si dadka ula macaamilana isagaa ka hadlay. Mar labaad telefishinka qaranka ayuu fariistay, mowqifkiisa wuu ka hadlay, wuu caddeeyey mowqifkiisa inuu totally uu bedelay, si nabad ah oo siyaasad nabadeed oo silmiya wax ku raadinaya isagaa caddeeyey. Waxaan codsanaynaa in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga oo arrintan soo taabtay ay baaritaan ku sameeyaan waxaan la sheegaya oona laga sheegaya annaga oo dulman, walaalkeena iyo waalidkeena la haysta, in haddana haysashadii ka sokow eedeymo been ah intaas uu haysta ay ehelkiisa u tagayana laga been abuurta. Waa ka xunnahay.
Ibraahim Robow Cali ayuu kaasi ahaa, warramaya Cabdifataax Cagayre. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC do aragtidooda ka dhiibanaya qodobkaasi ayaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey, waxaana ka mid ah Cabdiqaadir Maxamed oo jooga Luuqgana.